المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay. Dunida daafeeda meel walba ay joogtaano inaa wacantihiina rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-iidiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaaya, qiimaha iyo qaayaha badnaa, aada iyo aada u mahadsantihiin. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay channelkeena heerka uu maraayo, dadka badan ee nagu soo biiray, aada iyo aada ugu faraxsanahay. Adinkana waa idinka mahad celinayaa, alxamdulilah awalow, kadibna adinka waaye. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayaa ku mahadsan, alxamdulilah, alxamdulilah. Walaalo badan oo channel kusoo biiray ayaa arkaa, soo dhawaada, qalbi furan iyo saafi kusoo dhawaada channel hooyo Soomaaliyeed ee kasoo hadasho yaa video ay kasoo gudbiso ayaa timid. Saa noogu timid, noola sii joog oo channelka hore noogu sii wad, insha Allah. Sawada ogeedeen, maalmaha magaalada Beledweyne ayay nooga shidneed, kaale iska arag, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda ayaan guriga hooyo kasoo baxnay, xaafada Nuur Xawaad. Intii taqaanaa taqaan, intaan aqoonin haddaad iska barato yaa buundada Nuur Xawaad ee ka shidantaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Buundada Nuur Xawaada hadda aan soo maroynaa, maasha Allah. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa iyo waxaan tagi doonaa gudaha magaalada. Marna mootaa raaceynaa, marna waa lugeyneynaa. Saa hore fiidiyoshayda hore idinku sheegay, waxaa waaye wadooyin oo mar igu dambeysay aan jeclaystay inaa aan lug ku marmaro. Waxaa waqtiga maanta aa haysatid waxaa laga yaabaa maalin kaleeto inuuna aadan helin. Marka waqtigaada ka faa'iideysaa lahaa arrintan oo kaleeto, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Buundada Nuur Xawaad ee ka shidanta, saa horeba idinku sheegay, waxaa waaye subax hore waaye, adi waxaa bacdul quraac waaye, duhurna lama gaarin, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa soo baxnay anigii waxaan ahay wiilashayda iyo gabadhayda oo kaleeto yaa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka waa kanaahe, maxaa la dhihi jiray, buundada Nuur Xawaada soo maroonaa, meeshaa soo duubeynaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago suuqa qudaarta, hilibka intuu ka maraayo magaalada Beledweyne, qudaarta intay ka mareyso yaa, inaa insha Allahu tacaala aa idinla wadaago. Saa title kasoo aragtaanbo, waxaa waaye hadduu Ilaah yiraahdo waxaan idinla wadaagayaa hilibka siiba hilibka ari intuu ka maraayo magaalada Beledweyne, maxaa la dhihi jiray, qudaarta ayuu nuuc intay ka mareyso. Nala soco adiga, fiidiyoga ha ka caajisin, insha Allah, anaga kuu bayaani doono ya, maasha Allah, tabaaraka. Marka inta lugeynayay oon socday aan waxaa iri jiiradan waa xasuustaa. Dadka qaar waxay ilaa adiga maskax badnida toban intaasoo sano ka hor maa wadadan xasuusataa haleeleen. Marka meesha markii laga soo jiiroodo, halkaas albaabkaas weyn oo kasoo jeedo gurigeeni iskool Xalane, intii taqaanaa taqaanee, uu ahaan jiray. Laa gadaal dambe waa layska bixiyo, dhul dowladeed waayaa la dhahay. Marka iskuulkana laga dhisay Mujamac Diiba Tacliim ya mujamac. Waxaa waagigii horaan dhigi jiray asoo Daraawiishta ku yaalo maraan dhigi jiray. Adiga waxaa waaye ulaaya laga bilaabay ilaa iyo khaamisa anoo ahaa kasoo tagay, intii taqaanaa taqaano ya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye mujamaca marka aan waxaa iri ka bax mujamac si naftirkiisa xasuusoo ugu leeyahay ya, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye mujamaca isku duubaaba taaganahay haddana waa kanahe mujamac markaan isku soo duuduubay. Macal asafna waxaa waaye iskuulada way wada xiran yihiin, iskuulada dhan way xiran yihiin, waa xilliga fasaxa lagu jiraa muhu. Aniga saasay igu suurta gashay maadaama ay caruurta wax bartaano inaa anigana aan safar soo galo, qaarna ay soo raacaan, qaarna gurya ay ugu sii simaano, ma fahmino, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye hadda meeshaas waxaa marayaa Hotel Webi Shabeelle. Hotel Webi Shabeelle, alla maxaan hormaray, maxaan hormaray, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hotel Webi Shabeelle hormaraya lagu duuba, xasuusa u haysanaya videogaas camal. Marka Hotel Webi Shabeelle dhinaciisa waxaa ku yaala Ceylon.
Markaasaa waxaa idhi sayloonkan markaa baxa hadduu Ilaa yiraahdo aan cilaan ka saaranaya, gabadhan waa sii balansanaya ayaa dhahay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kaa saylaanka guri camal ah albaabka u qaraacooya. Waxaa waaye dadka inaa idin weydiisato waaye, ma ogtahay, oo tiraahdo ma soo geli karaa. Haween hadaa isla tihiin xataa dadka qaar waxaa ku dhahaa ani haweena ahay, iyadan haween waaye, maxaa iska qaadayna? Maya, ma aha sidaas walaashay macaan. Hadday haween tahay xatee waxaa waaye haweenka qaaraa jecel inay is asturaano. Aniga kow waa ka ahay, haweenka laxta waa ka asturtaa. Aniga waxaan jeclahay inaan xijaabka qaato, ma fahmino xijaabkan kii weynaa leh u fahmin, garbasaar kaleeta ka qaadan kartaa. Maxaa qofka haweenka inaad aad isku kala yaciso timahooda banaanka yaal iyo ay kuusoo gasho yaa kuu baneeyey? Yaa maxaa la dhihi, maxay kaa daawanaysaa? Waa maya. Marka inaa is asturtid way fiican. Gabdhaha qaar oo dhahay arkay gabar waa ana gabaraan ahay, maxaa kala qarsanaynaa camal kala qarsada yaa cuuradiina, maxaa kala qarsan waysiin? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa abaayada waa soo ballansada oo cilaanka hadduu Ilaa yiraahdo markaan u tagana, hadduu Ilaa yiraahdo waa soo duubi doonaa, waa arki doontaan hadduu Ilaa yiraahdo insha Allah. Maxaa nimid meeshaan suuqa Yoobsanta aan nimid. Maasha Allah, adeerkan waxaa waa adeer oo ay shay wax kasta tahaay asigana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa malaaygaas aa soo qabanaya arkaysiin, waxaa la gadayay gasi iyo waxaa la gadayay 70 senti, 70 senti aa la gadayay gasi. Beledweyne saa wada ogtihiin lacag shilin Soomaaliya marka shaqeeyo. Timirtaasna $1.50 aa la gadayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Beledweyne waxaa waaye kama shaqeeyo, maxaa la dhihi jiray, cash EVC le waaye, doolar waaye, Mareykanka ay isku bedeshay magaaladaas. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa malaaya kasoo gadanay, maxaa la dhihi jiray, timir maana rabin, marka malaaya kasoo gatay. Timirtaas marka waa fiirinaya qaabkeeda arkayay. Waxaa waaye timir oo aada u wanaagsan waaye oo jilicsan, laakiin hadda timir maana doonaneynin, laakiin malaaya kasoo gatay. Maxaa la dhihi jiray, mid basbaas leh iyo wuxuu ahaay mid aan basbaas lahaynin. 70 senti oo gadayay gasaca kaal iska arag soomaha. Maasha Allah. Marka oomadaas iyana waa yaa kaamiro wamanad aan ahayaa dhahooya kabax waa duubanaa sokor kiilo kiilo u xiran. Ani ma arkin sokortaas kiilo kiilada u xiran wuu haayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dharkan dharkii cumaanka ahaa waaye oo imaan hore fiidiyowgooda waa soo geliyay. Haddana qaybtan kaleetana mar kaleetaan tagay maamadan kaleeta, iyadana saas usoo duubay. Waxay gadaysay maamadan $2 yaa qaarkoodna oo waxay gadaysay meelaha qaarna waxaa la gadayay $1.9, 1.9 aa la gadayay, 10 sentiyaa lagu dhaafayaa. Waxaa waa dharkan firaash markay ku fiican yihiin. Fiidiyowgayga hore ugu soo hadlay haddaana qaldanaynin, firaash markay kaale iska arag ku yihiin, inkastoo loogu dhaar dadka qaarna saakooyin ka tashtaan. Marka ma aqaan saakooyinkooda see soo noqon karaa, ma sheegi karin, laakiin waxaa waaye firaashmanku wuxuu ku yahay macijug, ma fahmino. Antay labadoo xaboo kasto isqaadanaya intay isku dhex gashato aa waxaa ka talo kartaa firaash laba nafar ah oosan ahayn halkii xabo wuxuu kuu noqonayaa hal nafar iyo foodarihiisa. Muxuu kuu fadhiyaa mataqaanaa? Marka $2, $1 oo lagu tolay waa $3. Firaash dhan hal nafar iyo $3 ku qaadaa lahaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dhaqaalahaad inaad ka fikirtid way fiicantahay maaho. Waxaana waaye dharkan dhar ma ahan baatiga cusub aad soo jaraysid uu ka adag yahay, ma fahamtid? Waana baati wuxuu ka adag yahay weliba baatiga bacweynuhu waarka $2.50 iyo $2 la jaraayo uu ka adag yahay. Kaal iska aragna waaye, waana baati ayi nuuc uu leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ka faa'iideyso adigana haddii aad jeceshahay yaa inaad dhaqaalahaada ka fikirto, ka faa'iideyso walaashay macaan. Marka waa kaasaa walaaleyda sharafta badan. Markaa kadib hadduu Ilaa yiraahdo fiidiyoyaasha oo safarka ah idiin soo gelinayaa, fiidiyoyaashaan diyaarinayaa insha Allah. Waxaa waaye waqtigaa kastoo culeys iska noqday, marka alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah calaa nimcatu rabbi. Marka waa kaasaa walaaleyda sharafta badan, cumaankaasna halaga faa'iideysto gabdho yaa gabdhaha hooyooyinka ah, yaa ilmoolooyinka ah, yaa maasha Allah aada u idiin anfacayaa. Waxaa waaye firaashmankaada laablaabo, yaa nadiifso, xabad mamar ilmahaada u firaashaa lahaa, ma fahminoo, dhaqo, yaa qurxiso, kaale iska arag. Leydima sheegayo intaasna yaa waa iga soo fakatay camal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalahey sharafta badan, Beledweyne yaa beerta raaxada ay gabadhi maalmahan damaashaadoosa yaa maxay kale soo wadaa, maxay kale soo waxayn doontaa.
Yaa magaalada wixii caanka ay ku ahaydna iyadoo gadanayso fiidiyoon way kasoo duubi doontaa hadduu Ilaa yiraahdo. Marka iska suga ah, suga waynaha. Maxaa la dhihi jiray, codkayga hadduu aada u hooseeyana, an inuu hooseeya umalayaa, isku qaylisooyaa laydhahaaye yaa oo qayladii kastoo yareeye. Waxaa waaye waxaan dareemayaa inuu hurdo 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 qof kasoo kaco, haddana hurdo sii haasa. Ka waran, hurdana waa kasoo kacay, hurdo hurdo kalena waa sii haasaa. Marka igu qaata insha Allah intaas ma arkin oo igu qaata anoo qaylinayo oo faxfaxdeydii ah waa soo geli doonaa video anoo cod saaraya hadduu Ilaa yiraahdo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, kan aada u qurux badnaa, laakiin waxay kugu taalaahe meel oo kasto waxyar kaloorin miya ma walaxaa ka gaaray. Marka macsalaama soo dhahnay, dharkii qaybtaa rabnan waa kasoo gadanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan soo aadnay marka Buundaweyn. Yaa Buundaweyn, reer Buundaweyn kaalay bal fiidiyogan dee Buundaweyn mar idigu dambeysay walaashii Shukri Sharaf oo Buundaweyn ku xarakeynayso iska daawada. Yaa Buundaweyn magaalada, yaa magaalada dhex bartankeeda taaganaa ku uri. Markaan maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waaye buundadii soo duuba, webiga waa kaasa, webiga anoo ku wareera ilaa amarkiis. Waagii horena saas la ahaan jiray oo yaraa buundada markaan maraayo dad haday la socdaan, dadkaas labadaas qof dhexdooda geli jiray. Yaa maxaa la dhihi jiray, waa kaasaahe walaashii buundada anoo yaraa mari jiray taaganta haddaa laygu duub kii baabuur ahayna magaalada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ganacsigeeda wuu kala socdaa. Xamar beentahaaba la dhahaa erisewa aqwaan, yaa caasimadii aawe beentaa la dhahaa erisewana. Baabuurta saas isku dhaafaysay. Xilli yaroo waxaan ku gaadnay duhuradii camal aheyd aan eri suga bal haleegu duuduubo meeshaan xasuus waaye. Buundaweyn anoo yar aan mari jiraye taagna, haddana anoo naag weyn eh yaa aniga iyo ilmahayga isla maraynay. Alxamdulilah, Ilaah nimcadaas na siisay oo Ilaah intaas iigu sintay. Yaa cimrigaas iyo cimri ka badan Ilaah waa kaa rajaynaa anoo ayeeye ah inaa meeshaan soo maran dhahooya. Yaa hadda anoo gabaraa mari jiraan dhahooya, hadda anoo hooyaa marooyahay. Ilaah rabbi raxmaan, haddana waxaan kaa baryayaa yaa rabbi yaa raxmaan aan le cimriga inaad noo dheereysid oo caafimaad noogu dartid oo cibaado suubana na siisid. Maxaa la dhihi jiray, oo kuwii cimrigooda ku cibaadeysan naga dhigtid. Yaa hadda hadalka qaqalda ha ii qabanaya, farxadda iga tan badatay. Yaa Buundaweyn aa marooya. Marka anoo ayeeye ama awuulan ah inaan soo mari doono. Ilaah cimriga noo dheereey oo caafimaadna na sii oon ku cibaadeysano yaa rabbi yaa raxmaan. Marka markaasa walaalahayga sharafta badnaay, yaa buundadii qof walba wuxuu taagan yahay ana fiideo leega duubo, sawir ha leega qaado. Yaa waxaa la dhihi jiray waa kaasaahe. Marka buundadii marka waa kasoo dhamaanay, waxaan soo aadnay suuqa iyo dhankaas iyo waxaa soo aadnay suuqa qudaarta. Suuqan magaciis reer Beledweyne, suuqan magaciis anigu iga dambeeyay suuqan. Yaa siyaasi oo gobolka Hiiraan kasoo jeedo in loo magac daray u maleynaa haddaana qaldanayn. Marka suuq qudaarta la iska yiraahdaa an mararka qaar, dadka qaarna suuqa heblow ay yiraahdaan. Marka soo sheega bal magacaas. Intaas waxaa waa homework ahaan u qaata, yaa shaqa guri waaye. Marka waa kaasa walaalahayga sharafta badan. Maxaa la dhihi jiray, basasha iyo baradhadaa soo ogaanaya. Basasha kiiladii waxaa la saarayay, ilaa afkey been ka reeb, mana soo qoran laakiin waa xasuustaa. Kiiladii waxaa la saarayay 0.7, may 0.8 la saarayay. Baradhada kiiladii waxaa la saarayay 0.8, 0.8 suuqaan la saarayay baradhada. Fahmino. Maxaa la dhihi jiray, basashana waxaa la saarayay 0.7, basal cadana waxaa la saarayay $1 kiiladii. Mafahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye kastoo qudaarta waa ani ahaantay qaaliga kastoo ila aheyd, yaa qaali ee kastoo ila aheyd. Maxaa la dhihi jiray, waxaa aada u raqiisnaay oo aan u bogay. Yaa mooskana asna waxaa la gadayay shantii xabo waxaa la gadayay nus doolar. U raqiisnaa asigana, shantii xabo nus doolar oo ahaa, raqiis oo ahaay. Ma fahmino. Maxaa la dhihi jiray, waxaa aada ugu bogay aniga oo raqiisna oo iri amaa barartaa oo layiri ama kaa uraahe. Maxaa la dhihi jiray, hilibka ari aa Beledweyne wuxuu ahaa raqiiska ma raqiis ma era wax kaloo dhaha ma aqaan. Horta geela isku qiimaa nahay. Geela kiiladiisa waxay ahayd $6, kiilada oo jiirka nadiifka ah.
Maxaa la dhihi jiray, isbaandheeskaas shantii xaba $1 oo ahaa. Basasha waa idin soo sheegay, baradhadana waa idin sheegay. Raqaygaas nus nus ama u xirnaay. Walaa waxyaabaha qaarna waa iloobay, ma qorqoranin. Waxaa waaye waxay ku fiicneed video isla maalinta aan soo duubay, isla maalinta inaan edit gareeyo, cod saaro, laakiin iima suurtagelin. Iska dareemi kartin ma qof safar safar ee, maxaa la dhihi jiray, dad ay waa hore ugu dambeyso, waalid iyo walaalba leh yaa la joogto, dadkii ma la sheekaysataa mase video aa diyaarisaa? Ma suurtagelaysa maho. Waxaa marka taas saas iga habsantay, waa igu qaadanaysa, raali iga ahaanaysin hadduu Ilaa yiraahdo wax hadaa qalqalday. Reer Beledweyne, waxaa la dhihi jiray, waa kanaa marka hilibkii u nimid. Abaayadan, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxay joogtaa Buundaweyn, afkeeda hore fadhisaa. Kaale iska arag, hilib cadiiman, kaale iska arag ah. Dabka markuu saaray usoo carfaa aa yaabeysid ee haasaa. Jeenigaas hadda waxaa waa lugta dambe waaye. Waxay gadaysay $5.5 ay iga soo siisay, $5.5 ayay iga soo siisay. Lugta waxay gadaysay $8. Sararta isqabto oo cadiiman oo neefka la jibinayo jeenigaas ah waa $3.5. Ka warama aqwaanayaalow, yaa Jowhar iyo Xamar war isiiya. Reer Beledweyne saasay u nimceysan yihiin. Ka warama yaa sarar, ka waran oo cadiiman oo kaal iska arag leh oo hilibna leh, $3.5 ka waran. Maalin kastaba soo gada leena irani. Astaqfirullah, beenta waayaa layiri. Haddaa aragtid raqiiskaas yaa waa iska dhaafi leedaa leedaha. Warka waa kaasaa, Shukri iyo warkeedu waa intaasna. Maxaa la dhihi jiray, hilibkaas walaahi maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa jeeni oo waxaa waa jeeni, waxaa lugta hore miya mise lugta dambe waa? Horta iisoo kala sheegabo. Ani hilibka saas isku manin, xibnaha hilibka saas uma kala kakasaayo. Marka jeenigaas waxaa waaye $5.5. Kaal iska arag yaa, hilib fiican oo famil deeqa waaye, maraq laga cabo waaye, asna cadcad ha loo cuno. Yaa Ilaahay u daaweeye intii cuntay maraqana ka cabtay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa markaan codka videoga aan saarayo waxaa waaye jeenigaas meeshuu mar Ilaahay kuma marsiiyo. Waxaa waa videoga aad u iiga daahay, waasaa horena waa ugu soo cudur daartay, mashquulkaas yaraa iska jiray. Marka insha Allah way igu qaadanaysiin hadduu Ilaa yiraahdo. Intaa inuu ila gaaro ma rabin, laakiin way dhacday maho, alxamdulilah. Haddaaba hadda soo gudbinayo oo hadda cod ka saarayo. Marka qiimayaasha saasay wax kala ahaan. Qarahana nus doolara la gadaaya isna xabadkiisa oo maasha Allah qiyaasta oo familka deeqo. Adi maasha Allah, Beledweyne, reer Beledweyne nimcay ku jiraan. Yaa reer Beledweyne nimcay haastaan, Ilaahay u barakeeyo nimcadooda oo Ilaahay ha u saa-idiyo. Marka waa kaasaahe, waa soo baxnay. Yaa fiidiyowada intaa maraysid laagta waxa u haysata weli ma oga. Ani laagteeda fiidiyoyaasheeda aaday u hooseysaa, laagta noo saar walaal. Marka wadada markaa kasoo baxnay aan waxaa iri sug wadadaas, waxaa iri inta jirto waa wadadii Buunda Liiqliiqato Holwadaag aadeysa yaa iri, ma fahmino. Inta meeshan waxaa kasoo jeedana waxaa waa iskuulkii privateka ahay ee Universal School, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asina privateki ayaa afarta xabo Ingiriiska aan mar idinku tuurta aan ka barta waa iskuulkaas asigana, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Waa kaasaa meeshuu ku yaalaa. Yaa aw laakiin marka hore meesha kuma ooli jir, inta laakiin loo soo raray, inta markii loo soo raray ani kastoo aa laakiin dhigtay markaas, ma fahmino. Laakiin marka si fiican oo macalinka ugu ahayn waxay ahayd laamiga ku yiri. Waa idin salaama, videoga like saaraa insha Allah, waana mahadsantihiin. Wadadaas xag ka baxaysana wadadii waxaa waay Buunda Liiqliiqata aadaysay dhankaas iyo Holwadaag. Wadada kalena oo inta ka baxaysana waxaa waay wadadii aadaysay masaajidka Sheekh Cali Bood xigto. Yaa maasha Allah, intii taqaana taqaan masaajidka Sheekh Cali Bood waaye. Video noo like gareeyo, noo share gareeyo. Salaamu calaykum.